Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxa weeyaan waa barnaamijkeenii Kabara Hawada alaaba aad kala socotaan TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waa Ismaaciil Cabdi Maxamuud oo idiin dhiga maadada biologyga. Classkeenu waxa weeyaan form two, waxa weeyaan chapterkii shanaad, sensitivity and coordination. Casharkeenu waxa weeyaan lesson 8, waa casharkii sideedaad. Pageka aad kala socon doontaanna waxa weeyaan 143, pageka textbooka ayaad kala socon doontaan. Casharkan casharkii ka horreeyey waxaynu kusoo aragnay waxa la idhaahdo neuronska ama nerve cellska, unugyada dareen wade oo maskaxda dhambaalada geeya ama ka soo qaada, oo aynu kusoo baranay structureka neuronka ama qaab dhismeedka neuronka, inagoo mid kasta kasoo hadalay, inagoo kasoo hadalay typeska neuronada oo aynu soo qaybinay, saddex qaybood u qaybinay, waxa la idhahdo motor neuron, sensory neuron iyo relay neuron. Inagoo markaa iyo mid kasta waxa lagu garanayo structurekiisa iyo sida loo garanayo inagoo kasoo hadalay. Waxaynu kaloo kasoo hadalay waxa la yidhahdo synapse, oo ahaa barkulanka neuronada ay ku kulmaan, akhbaarta ay ku kala qaataan iyo siduu u shaqeynayan kasoo hadalay. Maanta waxaynu ka hadli doonaa markaa structure of the human brain, waxa la yidhahdo human brain ayaynu ka hadli doonaa. Casharkan waxaynu kaga hadli doonaa qaab dhismeedka ama shaqada, qaab dhismeedka iyo shaqada human brain, qaab dhismeedka iyo shaqada ay qabanayso human brain. Waxaynu kalena kaga hadli doonaa waxa la yidhahdo spinal cordka iyo siduu u shaqeeyo. Waxaynu kaga hadli doonaa sidoo kale fluidada ama dareerayaasha ku wareegsan ee ilaaliya waxa la yidhahdo maskaxda iyo xangulada labadaba ilaaliya ayaynu kaga hadli doonaa. Okay, the structure of the human brain waa qaab dhismeedka human brain. Markaynu structure leenahay, waxaynu ka hadlaynaa actually maxay? Structure markaynu leenahay, waxaynu ka hadlaynaa maxay? Waxyaabaha ay ka kooban tahay ama componentskeeda, qaybaheeda, waxyaabahaasaynu ka hadli doonaa. Okay, waa maxay markaa brain? Brainku waxa weeyaan waa organ, weliba delicate organ ah, oo ku jira skullka ama maqaarka ama craniumka ayaa laga helaa. Craniumka markaan leenahayna waa gambada madaxa ama lafaha madaxa ilaaliya oo ay ku wareegsan tahay. Organkaas waa organ nugul oo dhaawaca u nugul, kana shaqeeya actually dhammaan activityga, xarakaadka jirka oo dhan had iyo jeer inta badan kaga shaqaysiinaya. Okay, brain waa delicate organ. Delicate organ waxaynu uga jeednaa waa xubin jilicsan oo dhaawaca u nugul. That's why uu skullka had iyo jeer inta badan loogu dahaadhay. Wuxuu dhacaa situated in the skull, macnaha gambadu dhacaya ee loo yaqaano markaa craniumka loo yaqaano, kaasoo controla, macnaha xukuma, waxaa la idhahdo all body activity, xarakaadka jirka oo dhan. Waayo maskaxdu waxay maamushaa garaaca wadnaha, neefsashada, respirationka, waxaasoo dhan actually iyadaa maamulaysa. Brainka haddaba ama maskaxdan, maadaama nidhi waa delicate organ, aynu nidhi waaynu nidhi waa xubin jilicsan, waxyaabaha jira ilaaliya oo ay lafa ka mid yihiin oo ay xuubab actually ay ka mid yihiin. Okay, brainka waxaa ilaalinaya, is protected by skull, lafta madaxa ayaa ilaalisa oo loo yaqaano maxay? Cranium. Waxaa loo yaqaanaa cranium. Craniumkaasi waa gambadii madaxa. Sidoo kale waxaa ilaaliyaa waxa la yidhahdo meninges. Meningeskaasi maskaxda keliya kuma wareegsana ama kuma dahaadhna, sidoo kale xangulada ama spinal cordkana wuu ku dahaadhan yahay. Okay, marka skullka ka sarreeya oo lafaha ka sarreeya, sidoo kale xuubkan baa kasii hooseeya oo ka ilaalinaya inaan laftan iyada lafteedu waxyeelin maskaxda waxyeelin.
Meninges baa la idhahdaa. Meningeskaas saddex lakaboo kala sarreeya weeye. Waxaa la idhahdaa dura mater. Dura materkaasi actually waxa weeyaan waa layerka qallafsan ama adag, waana outer layer, waa outer protective layer weeye, outer protective layer waa lakabka sare ee uu leeyahay xuubabka ku wareegsan ee maskaxda ku wareegsan, waana outer baan nidhi, waa lakabkii sare kaasoo ilaalinaya actually ama layer wax ilaaliya. Waxaa kaloo ku xiga waxaa la dhahdaa arachnoid layer, waa xuubiyoodka la dhahdaa. Okay, xuubiyoodkani waa middle layer weeye, waa lakab dhexe oo labadaa layer buu udhexeeyaa, middle layer. Af Soomaali ahaana waxaa la yidhahdaa xuubiyoodka la yidhahdaa. Okay, middle layer waxaa ku jira that contains, wuxuu ka kooban yahay ama actually ku jira waxa la yidhaahdo cerebrospinal fluid, dareeraha maskaxda iyo xangulada. Okay, kan la yidhaahdo pia materka oo xuubka khafiifka la yidhaahdo ama xuubka jilicsan oo saddexda lakaba ugu hooseeya oo maskaxda toos ugu dahaadhan ama ugu gadaaman, wuxuu ka kooban yahay isaguna waxaan waa inner most layer, horta waa inner most layer, waa lakabka ugu hooseeya ee meningesku uu leeyahay, inner most layer of the meninges. Meningeska ama xuubka ama membraneka ama dahaarka maskaxda iyo xangulada saddexdaa lakab bay actually u qaybsamayaan oo kala sarreeya. Kanna wuxuu ka kooban yahay sidoo kale maxay? Contains wuxuu ka kooban yahay blood vessels, dhuumo dhiig ama xididadii dhiigga, and lymph, iyo xididada lymphka ama dareeraha qaada. Okay, lymph and the blood vessels baa ku jira, waana meesha laga quudinayo actually maxay maskaxda qeybaha quudiya weeye. Okay, halkaa markaa waxaynu ku arkaynaa brain waxay tahay iyo waxa ilaalinaya iyo layeradaasi actually inta ay u kala baxayaan ayaynu ku arkaynaa. Okay, intaa waxaynu ugu xigaynu eegi doonaa part of the human brain, qaybaha markaa maxay maskaxda ayaynu eegi doonaa. Okay, human brain waxaynu u qaybinaynaa saddex layer baa loo qaybiyaa, saddex lakab ayaa loo qaybinayaa. Weliba waxaa loo eegayaa marka la qaybinayo locationka ay kaga jiraan in the skull ayaa actually loo eegayaa. Waxaa la yidhaahdo forebrain. Forebrain waa maskaxda hore. Waxaa la yidhaahdo midbrain, midbrain maskaxda dhexe, iyo wax loo yaqaano markaa maxay hindbrain oo maskaxda dambe ah. Okay, saddexdaa lakab ayaa actually u qaybsantaa maskaxdu ku jirta skullka ama gambada ku jirtaay xarakaadka ugu badan had iyo jeer inta badan jirka maamusha. Saddexdaa lakab baa actually loo qaybiya. Lakabka koowaad ama qeybta koowaad ee la yidhahdo forebrainka ama maskaxda hore waa qeybta ugu ballaaran maskaxda biniaadanka. Midbrainku waa qeybta dhexe baan nidhi, hindbrainkuna waa qeybta dambe. Forebrainka iyada lafteedu waxay kasii kooban tahay afar structure oo kale ama afar qaybood oo kale kasii kooban tahay. Waxaa ka mid ah qeybta ugu ballaaran maskaxda oo la yidhaahdo cerebrum. Cerebrum af Soomaali ahaanna waxaa la yidhahdaa maskaxweynta ayaa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo jira qanjirka loo yaqaano thalamuska, thalamus, iyo ka la yidhahdo markaa hypothalamus, hypothalamus. Waxaa jira isaguna qanjir la shaqeeya qeybtan Oo laakiin ka tirsan endocrine systemka oo loo yaqaano markaa isagana pituitary gland. Waa qanjir maskaxeedka la yidhaahdaa, waa pituitary gland baa la yidhahdaa. Oo qanjirkani waa qanjir ka tirsan systemka la yidhahdo endocrine system ama habdhiska qanjidhada marin kala baa la yidhahdaa. Waana qanjirka hadiyo jeer inta badan maxay maamulaa qanjidhada kale oo dhan. Okay, intaasoo qaybood bay markaa ka kooban tahay. Halka mid brainku inta badan ay ka kooban tahay iyadoo waxa la yidhaahdo optic lobes bay ka kooban tahay. Waa lakabada aragga ama duubabka aragga oo aragga inta badan maamushaa midbrainku, waxaana isku xidhaa hindbrainka iyo forebrainka ayay actually isku xidhaysaa waxa la yidhahdo markaa maskaxda dhexe midbrainku. Hindbrainka oo maskaxda dambe ah waxay iyaduna ka kooban tahay saddex qaybood. Qayb la yidhaahdo pons, qayb la yidhaahdo medulla ama simply medulla oblongata, medulla oblongata, iyo waxa la yidhaahdo markaa maxay cerebellum, waxa la yidhahdo cerebellum, cerebellum baa la yidhahdaa. Waa maskax yarta, waa little brain baa la yidhahdaa cerebellum. Cerebellum waa maskax yartaa la yidhahdaa cerebellum. Okay, saddexdaa qaybood ayay ka kooban tahay waxa la yidhahdo markaa maxay hindbrainku. Halka ay forebrainkuna ka kooban tahay afartaa qaybood oo la yidhahdo cerebrumka, thalamuska, hypothalamuska iyo pituitary glandka ama qanjir maskaxeedka. Okay, markaa waxaa la yidhahdaa midbrainka iyo hindbrainka qaybo ka mida oo ponska iyo medulla oblongata waxaa la isku yidhahdaa brain stem baa la yidhahdaa. Okay, halkaa midbrainka, midbrain oo maskaxda dhexa ah, medullada oo aan uga jeedo medulla oblongata iyo waxa la yidhahdo ponska, intaa waxaa la isku yidhahdaa brain stem baa la yidhahdaa, jiridda maskaxda, brain stem. Okay, qaybaha markaa aynu qaybinay mid walba markaa waxaynu kaga hadli doonaa markaa maxay slidekeenna. Halkaa waxaad ku arki doontaa waa maskaxdii, the structure of the human brain. Qaybta ugu laalaabka badan waxaa la yidhahdaa actually cerebrum. Cerebrumka waxaa la dhahdaa waa qaybta ugu ballaaran actually maskaxda. Intaa noqnoqodka faraha badan ama duubabka faraha badan ay ku qoran tahay cerebrumku, maskax weynta la yidhahdaa. Qaybteeda ugu ballaarana waxaa la yidhahdaa waxaa gaadha oo keliya humanka ama biniaadanka had iyo jeer inta badan gaadha. Waxay maamushaa intelligenceka, garaadka. Waxay maamushaa learningka, had iyo jeer inta badan waxbarashada. Waxay sidoo kale maamushaa memoryga, xusuusta, waxa la yidhahdo imaginationka, suuraynta ama wax saadaalinta had iyo jeer inta badan ayay maamushaa. Okay, waa qaybta ugu shaqada badan had iyo jeer inta badan maskaxda. Qaybteeda ugu badanna waynaga waxa gaadha only the human, waayo xayawaanada kale, lower animalska, had iyo jeer inta badan maxay iyagu cerebrumka faraha badan ama duduubka faraha badan ma laha. Okay, halkaa waxaad arkaysaa waa craniumka, waa skullkii, waa gambadii ay ku jirtay. Forebrainka oo la isku yidhahdo cerebrumka, hypothalamuska iyo pituitary glandka. Xaggana waxaad arkaysaa hindbrainka, waxaa la isku yidhahdaa waa ponska. Pons macnaheedu waa bridge. Waxay isku xidhaa baa la yidhahdaa had iyo jeer inta badan maxay qaybta cerebrumka ama maskax yarta iyo waxa la yidhahdaa spinal cordka iyo qaybta kale ee maskaxda isku xidhaa. Okay, medullada oo isaguna involuntary actionska inta ugu badan maamula, sida swallowingka, sida salivationka, ama had iyo swallowingka marka leenahay waa liqidda cunnada, salivationka ama dhereerinta. Okay, waxyaabahaas oo dhan had iyo jeer inta badan u maamulaya. Cerebellumka oo maskax yarta la yidhaahdo, iyaduna inta badan waxay maamushaa body balance, dheelitirka jidhka, and body posture, iyo qumanaanta had iyo jeer inta badan jidhka ayay maamushaa. Okay, waa spinal cordka ama xangulada iyo brainna waxa laysku odhan jiray maxay? Central nervous system. Okay, halkaa waa qaybaha halkan ku qornay, waad arkaysaa brainkii oo saddexdii qaybood u qaybsan. Okay, mid walba shaqadeedan markaa eegi doonaa. Functions of the major part of the human brain waa shaqooyinka qaybaha ugu waaweyn ee maskaxda biniaadanka. Waxaa ugu horeysa forebrainka, maskaxda hore, Oo aynu waa qaybta ugu ballaaran ee had iyo jeer inta badan maxay ee maskaxda qaybta ugu ballaaran weeye. Waxaa loo yaqaanaa cerebrum, maskax weynta af Soomaali ahaan la yidhahdaa. Waxay ka koobantahay iyadoo laba qaybood, left and the right cerebral hemisphere. Waa laba qaybood. Hemisphere waa qaybsanka, markaa qaybsanka bidixda iyo qaybsanka midigta, ama dhinaca midigta iyo dhinaca had iyo jeer inta badan maxay bidixda ayay actually ay ka kooban tahay. Okay, haddii aynu in yar cerebrumka actually halkaa aynu eegno. Okay, haddaynu eegno cerebrumka, cerebrum waa nidhi waa qaybta ugu ballaaran. Waxay ka kooban tahay ama u qaybsantaa two halves, laba qaybood bay u qaybsantaa. Qayb la yidhaahdo right cerebral hemisphere, waa qaybsanka midigta ee maskaxweynta, iyo left cerebral hemisphere, qaybta bidixda ee maskaxweynta. Okay, labadan qaybood ee la isku yidhaahdo cerebrumka waa laba duub oo had iyo jeer inta badan maxay uu isku hayo, iyaga laftooda waxa isu jiidaya ama isku haya bundle of nerves, xidhmo dareen wadayaala oo loo yaqaano corpus callosum. Corpus callosum baa la yidhaha. Corpus callosumkani waa bundle of nerves bay nidhi, waxaana isku hayaan bundle markaan leenahay waa xidhmo ama waa urur ama waa collection of nerves loo yaqaano actually corpus callosum baa la yidhahdaa. Waxaana isku hayaa labada hemisphere. Qaybtan la yidhaahdo right cerebral hemisphereku waxay maamushaa controls left side of the body, left side of the body. Jidhka iyadoo ah haddana right cerebral hemisphere dhinacii midigta, oo qaybta had iyo jeer inta badan midigtu waxay maamushaa baa la dhinaca bidixda ee jidhka. Qaybta had iyo jeer inta badan maxay bidixduna waxay maamushaa dhinaca midigta. Waa talantaale actually labadani. Tanna waxay maamulaysaa controls, waxay maamulaysaa actually maxay right side of the body. Qaybta midigta ayay maamushaa. Oo iminka tusaale ahaan waxaa la dhahdaa hadduu dhinaca midigta nabar kaga dhaco qofka, dhinaca midigta hadduu nabar kaga dhaco, dhinaca bidixda had iyo jeer inta badan paralyze garoobaya ama qalalaya. Hadduu isagoo gaari la socda uu dhaco oo dhinaca midigta had iyo jeer inta badan u dhaco, waxaa had iyo jeer inta badan ama maskaxdu dhinaca midigta uu ku dhufto, actually dhinacan baa istaagaya, organadii dhinacan oo dhan ba had iyo jeer inta badan paralyze garoobaya. Okay, functionka haddaba cerebrumka ay qabato saynu hore usoo sheegnay, waxay nidhi waxay qabataa, waxay go'aamisaa baynu nidhi heerka garaadka ama level of intelligence. Waxay go'aamisaa waxa la dhahdo memoryga ama xusuusta oo isugu jira actually waxa la dhahdo short term memory and the long term memory labadaba. Waxay go'aamisaa waxa la dhahda thinking, fekerka, iyo waxa la dhahda imagination, inuu qofku waxaa dhici kara saadaalin karo had iyo jeer inta badan. All aspects of behavior, dhammaan had iyo jeer inta badan qaababka behaviorka ama muuqaalada dabeecadaha iyo sidoo kale awarenesska ama feejignaanta ayay had iyo jeer inta badan ay go'aamisaa. Voluntary movement, dhaqaaqa laga warhayo ama la xukumi karo, sida skeletal muscleska, muruqyada lafaha ku attach garaysan baa la ama ku dhegan, muruqyada lafaha raacsan, skeletal muscleska la dhaa. Okay, waxay xukuntaa painka, sensation of pain, xanuunka, heerkulka iyo waxa la dhahdaa auditory perception oo ah maqalka. Okay, waxa la dhahdo thalamus. Thalamusku wuxuu ka horeeyaa hypothalamuska ayuu had jeer inta badan uu ka horeeyaa. Qanjirhkani maskaxduu ku yaalaa, waxaanu ka mid yahay qeybta forebrainka. Labadaasuu xukumaa oo ah xanuunka iyo farxadda, labadaba isagaa maamula. Hypothalamusku waxaa la yidhahdaa waa centerka ama waa xudunta autonomic nervous system, habdhiska dareenwadka iswada aynu kusoo qaadanay markaynu qaadanaynay typeska nervous systemka aynu kusoo qaadanay. Waa dareenwadka iswada. Sababta loo odhan jirayna wuxuu mari jiray baynu nidhi, wuxuu mari jiray smooth muscleska iyo cardiac muscleska, muruqyada aan dhaqaaqooda ama ururkooda laga warqabin ama aan la controli karin. Functionku qabanayo waxaa ka mid a feedingka, cunnada, thermoregulation. Thermoregulation waxaa la dhahdaa ereyga thermo Waxa weeyaan actually waa heat regulationna, waa joogteyn weeyi. Markaa joogteynta temperatureka ama body temperatureka in lagu ilaaliyo core temperaturekii oo 37 degree in lagu ilaaliyo, isagaa ka qayb qaadanaya. Waxaa la yidhahdaa osmoregulationka, joogteynta biyaha jidhka. Waxaa la yidhahdaa sleeping and wakefulness, hurdada iyo sidoo kale maxay inuu qofku xilli hore hadiyo jeer inta badan uu kaco ama kicitaanka qofka inuu hurdada ka kici karo. Taa waxaa looga jeedaa, for example, sleepingka, hurdada waxaa looga jeedaa oo qofku hadduu tusaale ahaan oo kale isticmaalay baa la dhahdaa drugs isticmaalay, waxaa laga yaabaa habeenkaasoo dhan inaanu seexanin, marba cajalad iskaga rito oo actually hypothalamuski baa shaqaynaya. Hadduu sidoo kale xanuun jiro ama dhibaato jirto, hypothalamuski waa very active baa la dhahdaa, waayo body temperaturekiibu had jeer inta badan uu ka qayb qaadanaya inuu had jeer inta badan dejiyo, ilan fever baa meesha imanaya ama xumad baa imanaysa. Osmoregulationka had jeer inta badan biyihii inuu maamulo jirka. Okay, marka habeenkii o dhan waa shaqaynaya, therefore waxa weeye qofkaasi markaa ma seexanayo. Wakefulnesska waa body clock baa la dhahdaa, waa saacadda jirka la dhahdaa. Okay, haddaan kula ballamo tusaale ahaan aan ku dhahdo 5ta halkan igu kaalay ama xafiiska igu kaalay, aan ku dhahdo 5ta, okay, aan ku dhahdo 5ta igu kaalay, waxaa laga yaabaa haddaad soo daahdo in had jeer inta badan maxay aan ku idhaahdo dee waadan ku talagelin, macnaha hypothalamuska aadan u sheegin. Pituitary secretion ku maamula dhiiqitaanka, pituitary glandka hadalka. Okay, qanjirka oo aynu kaga hadli doono endocrine glandka inta badan aynu kaga hadli doono, qanjirkaasi waxaan nidhi waa master gland baa la idhahdaa, waa sayidka qanjidhada, waa booska qanjidhada la idhahdaa, waa qanjirkii qanjidhada macnaha, oo wuxuu maamulaa activityga other glandiska kale ama xarakaadka glandiska kale u maamulaya. Labadaa qaybood buu qaybsamaa. Waxaa la idhahdaa anterior pituitary oo qaybta sare ama duubka sare, iyo duubka hoose oo la dhahdo duubka dambe oo la dhahdo posterior pituitary la dhahdo. Okay, haddaba midbrainka iyadana waxay ka kooban tahay optic lobes, duubabkii aragga. Waxay maamushaa baa la dhahaa eye movement, dhaqaaqa isha. Sidoo kale waxay isku xidhaa anterior and the posterior part of the brain. Qayb macnaha waxaa loo jeedaa halkaa posterior iyo anterior laleeyahay, fore brain iyo hind brain bay isku xidhaa, labadaa qaybood bay isku xidhasaa. Cerebellumka waxay maamushaa baa la dhahdaa unconscious actionska, actionada markaa involuntaryga ee aan laga warqabin weeyaan ama aan la controli karin. Posture and balance, qumanaanta iyo dheelitirka jirka ka shaqeysaa. Pons, ereyga pons macnaheedu waxa weeyaan waa bridge, waa isku xidhe. Wuxuu isku xidhaa baa la dhahaa saddexdaa qaybood: cerebellumka, maskax yarta, spinal cordka, xangulada, iyo the rest of the brain oo inta hadhaya maskaxda ayuu isku xidhaya. Okay, medulla oblongata. Medulla oblongatuhu waxaa la dhahdaa wuxuu controlaa baa la dhahaa unconscious body actions, sida for example liqitaanka, waxaa la dhahaa salivationka, dhareerinta, vomiting, mataga, respiration, neefsashada, breathing. Okay, waa neefsashadii, respiration, tamar dhalintii, heartbeat, garaaca wadnaha, and dilation of blood vessels, kala baxa actually maxay dhuumaha markaa maxay. Okay, waayo halkaa ayuu casharkaasi maanta inugu joogi doonaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, cashirkeena labaad ayaynu kasii bilaabi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno.